Gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa deeq lacageed waxay ku wareejiyeen dad dayactir ku bilaabay waddo ku taal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Weli Cumar Iidow.
Halkani waa waddo ku taalla xaafadda Kooshin oo muhiim u ah dadkii gaadiidka, waana waddo isku xirta magaalada Beledweyne iyo deegaanada Qooqana, Bacaad, Hilkeliya, deegaano kale. Waxaa saameeyey fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Guddiga xaafaddaas ayaa u istaagay sidii mar kale ay dib u dayactir ugu samayn lahaayeen, maadaama marinkeedu adkaaday. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa maanta deeq lacageed oo gaaraysa $2,000 gaarsiiyey guddiga dhismaha waddada, waxaana uu sheegay inay iska soo ururiyeen jaaliyadda ku dhaqan cariga Ingiriiska lacag gaaraysa $10,000, asigoona sheegay inay u arkeen in lacagtani ay dib u dayactir ku sameeyaan waddooyinka ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, thanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Halkan saaka waxaan joognaa magaalada Beledweyne, xaafadaheeda xaafad ka mid ah, halkaasoo aynu u joogno waddada muhiimka ah oo aad arkaysaan oo magaceeda la yidhaahdo waddada Hilakeliyo, oo ah halkaa dhinaca waqooyi ay magaalada biyuhu kaga yimaadaan, biyihiinay dhaawac weyn gaarsiiyeen isu socodka magaaladana oo muhiim u tahay. Waa aroor hore. Xaafaddaas hadda aan joogno ayaa la dayactirayay. Niman dhallinyaro ah oo halkan jooga ayaa maaragta contribution iyo howlahooda u istaagay inay wax ka qabtaan. Muxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga waafajiyey inaan saaka la soo kulanno, iyadoo halkan ay noo soo dhiibeen niman walaalo ah oo Ingiriiska jooga, oo nin dhalinyaro la yidhaahdo Cabdixafiid uu ka mid yahay, guddi uu ka mid yahay. Guddigaasi lacag ayay aruuriyeen. Cabdixafiid ayaa ila soo xidhiiray. Guddigaas badan hadda magacyadooda lama soo koobi karo, waa dad muhiim ah. Lacag $10,000 ayay ku soo deeqeen magaalada Beledweyne. Tashi dheer kadibna, haddii magaalada dadku ku soo laabtay oo salka dhulka la helay, wax badan waa la bixiyo, raashimo waa la helay. Waxaan isla garannay inay waddooyinku muhiim yihiin, wax alla wixii hadda lagu sadaqaystaana ay sadaqa jaariya ay yihiin, sababtoo ah waad og tihiin jidadka iyo muxuu ahaa meelaha ay muxuu ahaa ka yihiin ay diinta ay muhiim ka tahay maritaankooda iyo sadaqadu ay ka tahay. Waa wax badan dad waayeelaha maraya, carruuraa maraysa, dugsiyadiyaa loo marayaa, iskuulladiyaa loo marayaa, cid kastaa maraysa. Marka waad ogtihiin waddada qofkii qodax ka leexiyaba waxaa ku soo arooraad ogtihiin iyo khayrka badan uu helayo. Sidaa awgeed waddadaas weyn qofkii hagaajiya ama dhaqaalihiisi looga qayb galana khayr badan Ilaahay subxaana had siiyaan leenahay. Lacagtaas waad ogtihiin maalin dhoweed qayb ka mid ah $3,500 waxaa lagu hagaajiyey xaafadda Howlwadaag, waddo ka mid ah oo waddada Sheekh Xasan Barsane oo muhiim u ah isu socodka magaalada, oo magaalada xataa Xamar loo maro ayaa lagu hagaajiyey. 3,500 aan ku dhiibnaad arkayseen. 1,700na dhallinyaro isxilqaan la yidhahdo ayaa halkaas joogta oo waddada hagaajinayay, lacagtaasaan ku wareejiyey. 1,750na waddada muhiimka hadda Nuurxawaada magaalada soo gasho, waata bohola baaweyn ay ka go'een oo baabuurtii ay borbaleen badan u geystay. Rag ba iyaguna u istaagay oo ayagana la yidhaahdo Kasmaal oo uu madax u yahay Camalo Cali Geedi, 1,750 aan ku wareejiyey iyagana. Waxaa soo haray halkan waddadaana saaka waxaan u taagannahay inaan ku wareejiyo ciidda hadda looga qayb qaadanayo. Kolley wax maaragtaa khayrkii ka mid taha lacag $2,000 ayaan ugu soo talagalay. Waxaana rabaa inay ka mid tahay 10,000 oo dayactirka magaalada ka qayb qaadanaysa. $2,000 waa tan waxaan ku wareejinayaa ragga odayaasha ah oo halkaan oo uu ka mid yahay Macalin Cabdulaahi iyo Garaasi ay ka mid yihiin, iyo raggaa dhallinyarada taagan iyo odayaashaba oo guddi oo isu xilqaamay. $2,000 ayaan ku wareejiyey. $2,000 waxay ka mid noqon doontaa kolley waddada howl badanay u baahan taha, laakiin khayraadka laga waday ka mid noqon doontaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay iyagana raggaas maaragtaa wax soo baxsaday, iyagana meeshii ka soo bixiyeen bedel ba khayr qaba Allah ugu bedelo. Walaalahooday soo xasuusteen, wax badanay qabanaysaa $2,000. 3,500na horey u ahayd, 1,700na waa tii xaggaa lagu bixiyey. Waxyaabahaas waa waddooyinka magaaladu waa fara badan yihiin. Markii la arkayna dadkii oo dhan wuu soo wada kacay oo xaafad walba waxay leedahay waddadii hanaloo hagaajiyo. Marka $10,000 aad ogtihiin oo la qaybiyo wax weyn kama gasho, laakiin wax muhiimay hadda ay qabatay.
Dhallinyaradii u istaagtay dib u dayactirka waddadan oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa u mahad celiyey jaaliyadda ku dhaqan cariga Ingiriiska oo iska soo aruurshay lacagtan.
Walaalaha joogo jaaliyadda Ingiriiska uu ka mid yahay Cabdixafiid, guddiga uu ka mid yahay, waxay noogu tabaruceen lacag $2,000 oo ka qayb qaadanaysa dhismaha waddada Hilakeliyo aad u jeedaan. Kollaytaba xaafadda iyo annagana wixii kaloo karaamkeena aan ku darsan karna waan ku darnay intaas iyo laba jubaarkeed. Marka khayr Allah siiyo walaalahaas. Lacagtii 2000 waa ka guddoonna, gacantaan ku haynaa, waanu mahadsiin.
Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Awalan, marka hore waxaa mahadsan Ilaahi subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib, waxaa mahadsan walaalihiina soo gaarsiiyey lacagtan deeqda ah oo ay ugu soo deeqeen jidadka magaalada Beledweyne. Jidkaanu waa jid weyn oo ahmiya oo muhiim ah oo aad u halaysnaa, hadda ka horna dhowr mar la sameeyey, oo uu ka mid yahay dadkii u ololey jiray oo samey jiray Xaaji Cismaan. Khayr Allah in siiyo. Waxaan leenahay meeshii aad lacagta ka soo bixideen wax badan oo khayra oo ka khayr badan tan Ilaahay inuu kugu bedelo. Jazaakum Allahu khayran.
Maaday xaajiga iyo igaarkan kala dhameeyey waddadan aan taagan ood arkaysiin, dadkii horta ka qayb galay, Ilaahay khayraas aan leenahay. Waddadan waxaa waane waa waddo muhiim ah. Waxay ka soo baxdaa waddadan waxaa qaribay wadda la yidhaha Hilakeliyo. Walaalaheen marka waxaan leenahay, waaba hadda waddadii waa ka qayb qaadateen, bal Hilakeliyo hudeedane ka qayb qaato hanale.
Ugu dambeyn, Xaaji Cismaan Dhagaxu ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan mashruuca biyaha looga wareejinayo magaalada Beledweyne.
Gaar ahaan magaalada Beledweyne, waad ogtihiin sanadkan waa loo soo gurmaday. Dad walaalahay leeyihiin, dad saaxiibahay leeyihiin. Waxa dhaqaale ku baxay waa la ogyahay. Wax la cunaa wax qiimahay leeyihiin ma laha. Waddo aad u muhiim oo halkaa dhinacaas marta ee keliga waraabaalaad ogtihiin oo maalin dhawe $5,000 ay ku bixiyeen walaalaha Jubbaland. Sheekh Saciid wafdigii hogaaminayey lacag badan ay ku bixiyeen oo sadaqa ilaa $65,000 ilaa $70,000 ay qaybiyeen. Laakiin waxa maanta wixii la qaybiyey waxaa ka muhiimsan waa wax maanta suuli la geeyey. Waxaa ugu muhiimsan shantii kun oo dollar. Waddadaas waxay muhiim u tahay isu socodka, waa tii qabuuraha dadka meydka la marsiinayay. Waddada Kismaayo Road loogu magac daray. Marka muhiimadday lahayd waa lagu soo dhiiraday, dad badanaa hadda wax qabtay, alxamdulilaah. Waxaan leenahay marka reer Beledweyne sanad kasta waxay loo istaagaa in biyahan ay soo baxaan. Markay soo baxaana dadka ha loo kaalmeeya la yidhaahdo. Haddii sanadkii horena loo kaalmeeyey oo sanadkan walaalo noo soo gurmadeen ood ogtihiin wax dheefka ku baxo ilaa lacag milyuumada ay gaaraysa ay ku baxday, sanadka dambena biyihii way soo socdaan. Marka Soomaaliya waxay tidhahdaa bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Annagana ceeb bay nugu tahay inaan sanad kasta hana loo kaalmeyn yidhaahdo. Marka waxaan codsanayaa reer Hiiraan, ciddii muxuu ahaa codkaygaa dhegaysata ama muuqaalkayga aragta, waxaan ugu baaqayaa in ay u soo jeestaan dalka waxqabadkiisa, in qof waliba uu dhiibo $1 qofkii heli kara, qofkii ka badan bixin karana uu awooddiisa u isticmaalo. Laakiin wax lagu kaalmeeyo, bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacay tiri Soomaalidu. Inaad hallay kaalmeeyo tidhaahda lafteeduna wakhti way iska furan tahay, waa laysu kaalmeeya walaalaan leenna. Waxaa laga soo gurmaday maanta waad ogtihiin, dowladaa soo gurmaday, kililka shanaad Soomaalida ku nool way yimaadeen, Nairobi waa laga soo gurmada, waxa laga keenay waad ogtihiin, Afrikada kalea laga yimid, Maraykanaa laga soo meel walba adduunyadoo dhanaa laga yimid. Puntland wixii laga keenay waad ogtihiin, Somaliland waad ogtihiin oo hadda 600,000 keento, 200,000 la qaybiyey, 400,000na biyaha leexintooda loogu talagalay. Hadda waxaan haysanaa 500,000, $530,000 aan haysanaa, akoonay ku jirtaa biyo leexinta magaalada loogu talagalay. Kunta waxa la uruurinayaa, dhaqaalaa la uruurin doonaa. Cid kasta inay dhexda u xidhato, wacyigelin la sameeyo ayaa muhiim ah. Laakiin jidkan haddii la sameeyo oo kaa la sameeyo, inta kalena ay tahay biyuhu ma noqonayaan. Laakiin waxaa muhiim ah in magaalada meeshii biyuhu ka soo galaan laga xidho, aqoon ay timaado. Annagu ganacsataanna aqoon ma hayno aan biyaha ku leexino, laakiin waxaana mas'uul aan ka nahay inaan dhaqaale uruurino, annaga dhaqaale inaan uruurino, dadka dhex galno. Laakiin anugu far keliya fool ma dhaqdo, waa in loo wada istaagaa, waa in dadka la wacyigeliyaa. Hadda waxaa bilaabatay dhagaxa meel la dhigay. Dhagaxu ma aha macnihiisu in meeshii la qodaya maaha. Dee injineeraa u imaan doona, cid aqoon lahaa u imaan doonta, ciddii taqaan, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, ciddaasaa la weydiin doonaa oo aqoon u leh. Laakiin annaga dusheenna waxa saaran in aan dhaqaale uruurino. Dhaqaalihii aan uruurin lahayn maanta waxa soo istaagay in dadkii ay ku dhawaaqayaan, ay leeyihin nin waliba wuxuu leeyahay biyo xireenkaa gurigayga ku soo aadaya ma lay marsiinayo. Maaha saas maaha. Biyo xireennadu biyaha in la kaydiyaa macquula.
Waxaa dhici karta in meelo kale maraan loo sameeyo. Marka dadku ha isdejiyaano, wuxuu ahaa in aan biyaha iska leexino ayaa muhiima. Marka waxaan rabaa wacyigelina halkan uga faa'iidaysanayay in dadkaana loo duceeyo dhaqaalahaas noo soo dhiibay. Idinkana waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran, waxaad qabateen adinkana khayr Allah idinku bedelo. Rag dhallinyaraha wan wanaagsan oo isxilqaamaadkiinoo niyad haya dadka soo muxuu ahaa ama Soomaaliyeed oo na kaalmayn jiro walaalaana reer Hiiraan waxaan jecelnaa ama reer Beledweyne inaa wixii maanta ka dambeeya ha naloo soo kaalmeeyo aan u bedeli doonno biyaha nala leexiyo. Biyaha inaad nala leexisaan waa nala soo caawin jiray, waxbaa la keeni jiray, wakhti bay lahaayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala annagana biyaha naga badbaadiyo, dadkaanna iyagana muxuu ahaa dalkooda inay wax ka qabtaan Allah tuso. Iyaga walaale inay qabaan maanta, inay walaalo leeyihiinna way ogaadeen maanta. Markaad xanuunsan tahay qofka ku soo booqda ama wax kuu sheega meeshuu kaaga yaalla waad garan kartaa. Meelo badanaa laga soo duulay, diyaaradaa lagu yimid. Waxaad arkaysaan maanta Buuhoodle iyo Burco intuu udhexaysa dad dhallinyaraahoo yaryar ood arkaysaan baabuuru raran tahay oo deeq wado oo magaaladan dhex maraya ad arkayseen. Marka Soomaaliya waxay isu tahay maanta ayaan ogaanay. Fajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.